Maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo shaqaale weynaha ayaa habeenkii xalay toole bilaabay dabaaldegga xuska 18-ka May, waxayna saaka ka mid ahaayeen hay-adaha dawliga ee sida weyn uga dhex muuqday fagaaraha lagu xusayey 18-ka May, iyagoo shaqaaluhuna ay goobtaasi ku tageen log ay ku soo mareen jidadka iyo shawaaricda magaalada Berbera. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, iyo maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka, Carfaan Cabdow Xaamud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shacabka reer Somaliland ugu hambalyeeyeen sanadguurada 31aad ee 18-ka May.
Waxaanu bisha May 1deedii aanu bilownay u diyaargarowga qabanqaabada 18 May, sanad guuradii 31aad ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oon Ilaahay ka baryayo inay sanadkan ahaato ictiraaf deg dega inuu Ilaahay ina siiyo, insha Allah. Marka xigta, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, labada guddoomiye gole iyo golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Waa 18-kii May. Waxaan imika dhammaynay xafladdii baa dhammaatay. Waxaa dhammaatay ilaa wiig baan u soo soconnay hawshan inaan qabaqaabino. Waxaa la isugu yimid fakaaraha weyn ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baa laga soo wada qayb galay. Waxay u dhammaatay si aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan taariikhday lahayd waa la muujiyey, waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhegaysteen taariikhda. Maanta waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland inay cirkaa maraysa iyo biidnillahi alkariim ay u hadhay oo keliya in la ictiraafo. Ictiraaf waxa baa u hadhay, laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wax kastaba cirkay martay. Runtii muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo si weyn uga qayb galay xafladdan, aad iyo aadna u dadaalay, wax weynna muujiyey. Idinka waxaan aad kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan muxuu ahaa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, dadka u soo dagaalamay dalkan, warfaafintuna iyo warfideenkana aad baa idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin hawsha weyn aad qabateen.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.